Dunida oo dhan waxaa ka jira halgan aada u xoogan oo aadanuhu doonayaan inay iskaga dhacaan wax kastoo muhiima, laga soo bilaabo afkaarihii xuxumaay ee gumaysigu ay kula kaceen wadamada qaaradda Afrika, kuwaasoo ay dad iyo duunyaba ka dhaceen. Waxaa weli sii socda kala boobka waxyaalaha muhiimka ay ku jiraan dadka maskaxda fiican iyo kuwa waxbarashada horumarka ka sameeyey, tii oo ay sii dheer tahay in mar warba la kala boodayo kheyraadada waaweyn ee bad iyo beriba ku jira. Marka hore se daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xalad leh oo ka mid ah barnaamijyada daraasadaha iyo cilmi baadhisyada aad bartan kala socotaan mar walba iyo meel kastaba. Dunidan iyo koonkan aynu saarannahay, dadyowga aadanaha ee kala duwan waxa ay wax u kala boobaan sida ay u kala xoog wen yihiin ama ay u kala ilbaxsan yihiin. Marar badan dadka ilbaxa isugu yeedhay waa kuwa iyagu dhinaca aqoonta iyo fikradaha u janjeera, dabeedna markii dambe ikhtiraacay nidaamka warshadaha ee adduunka, tii ay sii dheerta inay ku darsadeen tiknolojiyadda dayax gacmeedada, diyaaradaha iyo qalabka kale ee aadanuhu maanta isticmaalo. Waxaase arrimahaas oo dhan laga wada faa'iiday waa dad. Barbilowga dadka caddaanka ah markay gacanta sare ay yeesheen, waxa ay dhacday markii quwadii kale ee la tartamaysay ee dhinaca Fariska iyo kuwii kale Muslimiinta ay jilbaha dhulka dhigteen. Taariikhahaas wixii ka dambeeyena dunida oo dhan waxay ku soo qaadeen weeraro boob ah, kuwaasoo ay ku hoos jireen awoodihii duulaamada ee gumaysiga iyo afkaarihii foosha xumaa. Waxayna la yimaadeen aragtiyo waaweyn oo ay dadka ku boobayaan, dunidan ay ku dhacayaan. Wadamada qaaradda Afrika dhammaantood waa la wada boobay, islamarkaana waxaa laga qaatay agabyo muhiim ah, hanti la yaab leh iyo waxyaalo maguurta ah. Si kale haddii loo dhigo, wadanka Soomaaliya lama oga cidda iyo weliba sida loo boobay. Waxaase la fahansan yahay in waxyaalo aada u badan dalka Soomaaliya laga boobay oo ka mid tahay fool maroodiga, cudbiga, qaar ka mid a ciidda uraniumka iyo qaybo ka mid ah wax loo yaqaano abuuro dabiici ahaa oo waddankeena laga heli jiray, taasoo inagu aynaan cilmi u lahayn. Tii oo ay sii dheer tahay in dadka Soomaaliyeed iskudayadii ugu dambeeyey lagu dayay ka mid ahaayeen in bulsho ahaan lagu faafiyo diimo kale iyo dhaqamo kale, taasoo lagu guuldaraystay. Laakiin wax kasta oo kaleba way ku guuleysteen reer galbeedka iyo gumaystuhu, oo ay ku jirto inay kala qaybqaybiyaan dadka Soomaaliyeed, inay sii huriyaan cunfigii iyo curfigii ku salaysnaa qabiil qabiilka, iyo sidoo kale inay wadanka kala googooyaan oo ay qaarkood siiyaan ama muquun ahaan ay ugu daraan dalal kale. Markiise ay dunidu badankeeda ay xorowday islamarkaana ay casri noqotay, lama kamay hadhin aragtidoodii. Waxaase jiray in dad badan oo qaaradda Afrika ku dhaqan, gaar ahaan kuwa galbeedka, oo ay ugu dambeeyeen dadkii reer Nigeria, ay ka daba tageen waxyaalihii qaaliga ah ee laga xaday, iyadoo wadamada qaarkood laga soo dhurayo, maalin walbana laga soo saarayo tuugadii ay qaateen wadamadaasi markii ay xoogga ku haysteen. Dalka Nigeria ayaa dhowaan boqolaal shay oo muhiim ah islamarkaana qaali ah oy boqortooyadoodii halkaasi ka tali jirtay ee Benin loo yaqaanay, boqortooyadii loo jeeday Kingdom of Benin, ay ogaatay xogo aada iyo aada u waaweyn iyo agab aada u badan. Dhowaanna waxa ay keeneen xogo aada iyo aada u badan iyo agab xoogan kadib markii dabagal ay sameeyeen. Wadamo badan oo kale ayaa iyaguna ka daba tegay alaabo laga dhacay oo laga tuugeystay, kuwaasoo reer galbeedku ay qaatay. Inkasta oo qaaradda Afrika aysan keli ku ahayn dadka la boobay iyo sibaha loo boobay, laakiin waa kuwa ugu daran, oo waayo xataa dad ayaa laga gumaystay lagana kaxaystay, iyadoo dalka Maraykanka iyo suuqa gacanka Caribbeanku caan ku ahaa kala iibsiga ummadaha madoobey, madow iyo saan madoobaha, halkaasoo dadka maanta Maraykanka loo yaqaana the African American ay yihiin kuwo sida xoolaha loo kala gada jiray ama loosoo kala gatay. Addoonsiga foosha xun ee lagula kacay dadkaasi ma uusan ahayn kuwo intaasi ku joogsaday ee markii dambe xataa adduunku casriga noqday, wadamaduna xataa ay xoroobeen, khayraadkooda ayaa la boobay. Khayraadka la boobaya inagu aynu naqaano waxaa laga yaabaa keliya inaad ka fikirto kalluunka, shidaalka, agabka kale iyo waxyaalaha kale beeraha lagu hagaajisto, xayawaanada iyo foolmaroodiga, dahabka iyo fidada. Laakiinse haddeerta waxaa sii dheer dadka oo laftooda kala booday. Hay-ad dhinaca horumarinta cuntada iyo nolosha wax ka qorta oo ka dhisan waddanka Kenya, lana yidhaahdo The Food for Tough, ayaa cilmi baadhis ay dhowaan samaysay waxa ay ku samaysay ama ay ku eegtay halka ay ku dameeyeen ardayda kaalmaha hore ka gashay natiijadii dugsiyada sare ee waddanka Kenya. Waxayna sheegtay in ardaydaasi waxbarashadooda iyo aqoontooda ku dhammaato wadamada dibadda. Arrintaasi waxay markii ugu horeysay dabool ka qaaday in keliya aysan reer galbeedka ahayn cidda boobta khayraadka dadka iyo weliba dadka fariidada, kuwa markaasi maskaxda badan ee xarfaanta iyo kuwa waxbarashada ku fiican, laakiinse sidoo kale tahay in wadamada horumaray oo dhan markastoo ay horumar helaan shirkadahooda waaweyn ay raadiyaan dad wax kusoo kordhi kara. Xogtan oo ciwaan looga dhigay "Xaggee ku dambeeyeen ardaydii soo dadaashay ee maskaxda sare leh, kaalimaha horena ka galay tacliinta dadaalka badanna lagu bixiyo ee waddanka?" Warbixintan oo lagu dabagalay xogaha ardayda kaalmaha hore ka gashay 20kii sane ee lasoo dhaafay Ama kalmaha hore gashay 20kii sane lasoo dhaafay ayaa furaysa dood cusub oo xoojinaysa sida maanguurka Afrika uu yahay mid badan oo aqoontooda iyo dadkooda waxbartay ay ugu haajirayaan wadamada horumaray, iyadoo baahida dalalkoodu ay u qabaan ay weli sarreyso. Timothy Thiora oo dugsiga sare ee Alliance ka baxay, ahaana ardaygii ugu sarreeyey natiijadii sana dugsiyeedkii 1998-dii, hadda waa injineer dhinaca kombyuutarka kana shaqeeya Maraykanka, halka sanadkii ku xigay ardaygii ugu sarreeyey oo ahaa Samuel Gikandi oo ka howlgalo Hong Kong. Sidaasi lamid a ardaydii sanadihii ka dambeeyey kaalmaha hore galay ayaa dhammaantood hadda ku kala sugan wadamada Australia, Maraykanka, Yurub, Asia iyo Koonfur Africa, ayna u wada shaqeeyaan shirkadaha ugu waaweyn ee dunida. Shirkadda xogtan soo saartay ayaa sheegtay in marka aad aragto sida wax u socdaan aad fahmayso sababta ardayda kaalimaha wanaagsan galaa uga haajirayaan wadankooda Kenya, jaamacadaha dabadduna ay waxbarasho lacag la-aan ah u siinayaan, sida Marian Jerry Prasa oo ahayd ardayadii kaalinta hore gashay sanadkii 2019-kii, haddana caafimaadka ka barata jaamacadda Harvard, kuna nool magaalada Boston ee gobolka Massachusetts dalka Maraykanka. Qorshaheeduna aysan xataa ku jirin baa layidhi inay Kenya dib ugu soo noqoto. Hadda waa biomedical engineering ama engineer, waxayna doonaysaa in ay ilaa heerka sare ee waxbarashada isla jaamacaddan kasii wadato, kadibna ay ka howlgasho wadanka ay fursadda waxbarasho ka heshay oo Maraykanka dabcan. Waxbarashada Kenya ayaa mid ardayda, waalidka iyo dowladdu ku bixiyaan dadaal badan, taasoo ka dhigaysa iskuullada wadanka goob ka mid a goobaha dunida ugu waxbarashada wanaagsan. Laakiin dadaalka dowladda, ardayda iyo waalidiintu wuxuu ku dhammaadaa in aqoon-yahanka usoo saaraan wadamo ka horumarsan oo kuwaasoo ka faa'iidaysta. Aqoon-yahanka ay wadamada ka horumarsan usoo saaraan ayaa gacmahooda ka baxa, islamarkaana waxa ay ku dameeyaan wadamadaas ay usoo saareen, ayagoo marka hore isla wadankeena soo saara. Soomaaliya barbilowgeediiba waxyaalaha ay guusha ka gaadhay islamarkaana lagu xasuusan karo militarigii Soomaaliyeed wuxuu ahaa inay xoojiyeen waxbarasho lacag la-aan iyo inay kor u qaadeen wax loo yaqaano iskoolo dibadda oo cilaaqaad wanaagsan dowladdu ay la samaysatay. Balse dadkii Soomaaliyeed waagasi noolaa abid maysan baxsan jirin, dib bayna dalkooda hooye ugu soo noqon jireen. Sidoo kale, intii aynu warbixintan iyo daraasaaddan wadanay ayaa dadka ay Horfadhi Media la hadashay ama anaga Xaashi aan la hadlay waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Xajaar, oo aan wax ka weydiiyey bal haddii ay scholarship ama deeq waxbarasho ay u diraan arday, dabadeedna waxa ay falaan. Waxa uu ii sheegay in dhammaan dadkii isagu intuu jagada hayay uu u diray dibadda uguna talagalay inay waxbarasho heer sare ay dalka dibadiisa kusoo bartaan, dalkooda hooyana kusoo noqdaan, ayagoo xitaa waxbarashadii aan dhammaysan ay sii tahriibeen oo ay wadamada kale sii galeen. Waxbarashada Kenya ayaa haddaba waxay iyadoon tusaale u tahay in laga boobayo dadka. Hay-adda cilmi baadhista samaysay ayaa eedda saaraysa haddaba hanaanka siyaasadda oo aan lahayn qorsheyn ku aadan in laga faa'iidaysto aqoonta gudaha, ayna sabab u tahay iyadoo siyaasadda ay qabsadeen kuwo aan waxba baran oo markaasi musuq maasuq dilooday, ayna markaasi awoodda iyo siyaasadda dalka la wareegaan sida Soomaaliya haysato kale, ayna kuwa shahaadooyinka sare ee PhD da haystay ee gudaha joogay ay yihiin kuwo fakri ah, saboolnimona jidad kala taagan yihiin, ishana ka eegayaan dhaqaalihii waddanka oo ay boobayaan hogaamiyaasha xadaya xoolaha dadweynaha. Waana tusaalaha cad ee ardayda dadaashay arkayaan, aysanna doonayn in sidaas oo kale ay ugu dayacmaan gudaha dalka ay lahaayeen ee ay kusoo dadaaleen. Tan iyo intii wadamada Afrika xornimada qaateen, waxaa ku badnaa hanaanka masax guurka oo dadkooda aqoonta lihi ay u haajirayaan dibadda, iyagoo raadinaya fursado shaqo oo ka wanaagsan kuwa wadamaday u dhasheen. Cilmi baadhistanna waxay iftiiminaysaa in ardayda weli aan gaadhin heerka jaamacadda ay yihiin kuwo la ugaadhsado, iyadoo la siinayo waxaa la yidhi kansho waxbarasho oo dabadeed, sidaana ay ku cidleeyaan dalkoodii ay wax u barteen. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee da'yarta iyo dadka caqliga u saaxiibka ah, kuwa kale ee bartay shuruucda iyo culunta kale, amase kuwa magaca dowladda Soomaaliya ku helay scholarshipka ama deeqda waxbarasho, waa inay dalkooda hooye dib ugu noqdaan, islamarkaana ay ku bixiyaan wax loo yaqaano dabcan dadaal iyo juhdi tiyo. Haddii aan la helin dad aqoon sare leh islamarkaana kansho u heli kara inay wax hagaajiyaan, abid cid waxaynu hagaajinaysa aysan jirin. Meeshana waa in laga saaraa dadka musuqmaasuqa, aqoon darrada iyo sidoo kale eexda qabiilka ku intifaacay, balse aan dalka meelaba u wadin. Amaanaal.